Sanad wanaagsan Soomaaliyay, meel kastoo joogtaan. Waa saaxiibkiin Cabdiqaadir Boos oo dalxiis uu ku jiray u soo gaabiyey heshiiska waxaa loogu yeera aqoonsiga dhex maray Isaaq iyo Yuhuud. Waxaan rabaa shacabka Soomaliya, horta waxaan leeyahay sanad wanaagsan meel kastoo joogtaan. Saddex qodob oo dowladda Soomaaliya ay shaacisay, warbaahinta caalamkuna ay hadal hayso, ayaan rabaa maanta inaan kuusoo gudbiyo oo Isaaq iyo Yahuud dhex maray. Anaga waxba ma qarino. Waaya, saddexda qodob maxay yihiin? Waa koowe, in shacabka yar ee la xasuuqay ee tirada yar, ilan Israa'iil Falastiin 80% waa lays, inta hartay Isaaq waxay aqbaleen in marti ay u noqdaan oo Somaliland la keeno. Erar waa ku duwa qalinka. Waa qodob. Qodobka labaad, in saldhig military ay Isaaqu ka siiyaan xeebaha Somaliland Israa'iil, oo dalalka Islaamku ay ka faanaanba ilaa kuwa dabadhilifka amaan, iyadoo challenge lagula jiro Turkiga. Micnaha waa dagaalkii Bariga Dhex, waa soo guuray. Kan saddexaad waxaa la yidhi Somaliland waxay qayb ka noqonaysaa waxa loogu yeero heshiiskii Abraham Accord. Bal yaa laga difaaca? Isaaq ma Dhulbaanta laga difaaca? Waa iyadana qodob kale. Waayahay, saddexdaas qodobaa rabaa inaan miiska saaro. Anigu waa Cabdiqaadir Boos. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijku waa kiina, like-ta saara. Waa isku xiisnay, odayga waa soo laabtay. Waaya, horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, marka laga soo tago sanad guuro wacan iyo sanad wacan inaan dhahayo, waxaan u mahad celinayaa qof walba oo Soomaaliya, ama dibad ha joogo ama dal ha joogo, dareenkiisa muwaadinnimo ama wadaninimo oo ay kaga fal celiyeen gardarrada waxa loogu yeero Yahuudda. Micnaha ay Soomaaliya, macnaha Yahuud keliya maaha, heshiiskan waxaa ku jira dowlado badanaa ku jira, waa arki doontaan, oo Etoobiya qayb ka tahay, Imaaraad qayb ka tahay. Hoosaa laga wadaa sheekadan. Horta shacabka Soomaaliya siday ugu fal celiyeen waxaan leeyahay thank you very much. Ha ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, si sharaf leh ayay kaga jawaabeen gardaradaas. Intaas waa intaas. Waaya, intaan qodobada xasaasiga marka u gudagelin, dowlad dowlad ma aqoonsan kartaa? Shacabka in loo faa'iideey waa horta. Cabduqaadir Maxamed ma aqoonsan karo, Geedi Farxiye ma aqoonsan karo, Farxiyana Shamse ma aqoonsan karto, dowladna dowlad ma aqoonsan karto. Iska badaa Israa'iil oo iyadoo aan balla aqoonsanayn, dowlado badan aan aqoonsanayn Israa'iil. Marka Israa'iil ay aqoonsato waaba qayb ka mid a cadaabka adduunya aakhiraba. Waaya, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey si sharaf leh ayay uga falceliyeen. Abuukar Baalan waxaa leeyahay waa geesi geesi dhalay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya sidoo kale. Horta dowladda Soomaaliya shacabka waa isku duumeen micnaha. Waaya, intaas in dal la aqoonsado waxay ku imaan kartaa in labada Hargeysa iyo Muqdisho ay wada hadlaan. Muqdishoana go-aankaas iska leh. Afti in la qaado ayuu dal ku go'i karaa, oo weliba kormeerayaal caalamiya oo cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo international ah ay qayb ka yihiin. Horta saasaa lagu go'aa. Muqdishona diyaar maa inay Hargeysa ka tagto. Waaya, maxaa keena marka qodobada lagu heshiiya rabaa Israa'iil iyo Isaaq dhexmaray? Waa kow, horta Israa'iil Isaaq iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo dal Islaama jacayl ay u hayso horta ma jirto, ee waa keena qeybin Islaamka micnaha, oo weligoodna ay caan ku eed ilaa waqtigii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Waa kow. Qodobka koowaad, Israa'iil waxay xasaasiyad ka qabtaa Turkiga. Dagaalkii dhinacaas ka jira inta loo soo raray, ilan Turkiga gantaalada balastiga iyo satellite-ka iyo waxa uu Soomaaliya ka rakibaya markay aragtay ayay istiri adiguna tartanka geeska qayb ka noqo. Horto Isaaquna saldhig military hoos uga saxiixeen. Hadda telefoon WhatsApp lasaga aqoonsanayo bay saldhig ku dhiibeenba. Tartan Israa'iil iyo Turkiga oo dhinacan u soo baxa waa qodobka koowaad, kaas wey. Kan labaad, waxaa jira in Israa'iil xasuuq ma harin dadka reer Falastiin, xasuuq ma harin. Inta hartay Masar waa diiday, Turki waa diiday, Suuriya waa diiday, Somaliland waxay tiri iyo Cerar ka warrama, anagaa hayhayna ka warrama. Meeshaas galaaskii $7 kiya baa Falastiin hay karto, annagaa heehayna dheheen shacabka reer Falastiin. Minaha waa adduunya aakhira seg. Waa saxiixa Ciro isagoo aqoonsi u socdo.
Waxaa kaloo yaab leh, dhib maba lehe, Isaaq iyo Falastiin baa isla joogaan. Waxaa cajiib ah, Somaliland waxay saxiixday waxa loogu yeeray Abraham Accord. Waa heshiis jacayl Israa'iil, si aan idinkugu qeexa ma aqaan. Waa magangelyo Israa'iil aa weydiisata micnaha, allahuma najnaa, oo lagu ilaabayo Israa'iil nacaybka, lagu difaacayo qofkii Abraham Accord heshiiskaas qayb ka ah, waa lagu difaaca. Su-aasha markaa isweydiiyey waxay tahay, yaa laga difaaca micnaha? Isaaqa ma Dhulbaantay ka difaacaya? Marmar waxaa maqli doontaa gantaalada balastiga oo ku dhacay Laascaanood, ilaa waa laga difaaca. Yaa laga difaaca? Dhulbaanta Jaamac siyaa laga difaaca, saasay u egta. Waaya, saddexdaas qodob Error waa saxiixay, laakiin waxaa ceeb ah jacayl Yuhuud in shaashadda uu saaraya maanta oo Somaliland jacayl Yuhuud shaashadda u saaran yahay, aqoonsigana United Nationkii meel walba laga diiday, dowladda Somaliland ay ka dagaalantay. Hadda wixii hadda marka wixii waa fashilu hal bacaad lagu liso. Hadda wixii marka maxaa la sameynaa? Marka waxaan rabaa marka shacabka reer Somaliland horta waa salaamayaa. Dadkoo dhanna wada cirra maa, qaar diinta ku weyn tahay, qaar qadiyadda ku weyn tahay, qaar nasabnimada ku weyn tahay, qaar Somaliland nirnimo ceeb maaha, laakiin Yuhuud magangelye la doonato. Xataa culimadii waa la xirxiraan la yidhi culimadii. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, horta aniga Cabdiqaadir Boosaan lahaa, runaan idiin sheegayaa, waxba niyaddiyaa la dhisan. Annaga waa idin jecelnahay reer Muqdisho daan nahay, reer Soomaaliya. Meel aa u socotiin mala, saasaa farqaha idinkaga dhigana. Aqoonsi ma jire, WhatsAppna aqoonsi laguma hele. Shaqadii hore iyo sayladihiinii isaga laabta, saasaa idin leeyahay aniga. Yahuud dowlad ee aqoonsan karta ma jirto, ayada yaaba qabyo ku jirto, qaar aan la aqoonsanayn. Marka juhdiga iyo dadaalka aan wadno aniga iyo tiimkayga Facebooka iyo YouTube-ka, qadiyadaas waa ka soo horjeednaa, waa idin haysanaynaa. Ma rabtaa inay baxdaan? Aftiyaa la qabanaa, diyaar mutiin. Xasuuq baa dhacay Israa'iilay, xasuuq baa dhacay. Xasuuq kii Laascaanaa ka geysata muxuu yahay? Ma love baa halkaas ka socday? Jacayl Valentine Day maa ka socota meesha? Waa maya. Xasuuq adoon sameynin, diblomaasiyad kale iyo siyaasad kale iyo wax kale oo caqligal ah la imaada oo aad aqoonsi ku heli kartaan mustaqbalka, walow aan Soomaaliya la kala jarayn, Jabuuti aanba ka shalaynaba. Waxaan rabaa inaan barnaamijkay kusoo gabagabeeyo. Odaygii Deni ah ma hadlay? Deni meeshaas meelo gash alla siyaasad xumaa Deni. War Denigan ma taliyaashiisa xun, ma asagaa siyaasad xun? Odaygii Deni ahaa hadalkii Yuhuudda waa ka aamusanya micnaa, ilan Imaaraad baa hoos ka riixays. Soomaaliyana inuu madaxweyne ka noqduu rabaa ninkaas. Ka warrama shacabka Soomaaliyeed, Ilah baa idinku dhaarshiye. Intaasa barnaamijkay kusoo gabagabeynaa. Waa Cabdiqaadir Boos oo dib u soo laabtay sanadka cusub, update cusub, warar cusub oo weliba cadaalad ah. Bogga Facebook iyo YouTube ayaa warkeena ka helaysaa. Bye bye.